Guud ahaan xaaladda xuquuqul insaanka ee waddanka Jabuuti waa sidee?
Horta xuquuqul insaan marka la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay bini aadamku inay xaq siman ay helaan, ay u helaan cadaaladda, ay u helaan karaamada. Jabuuti saddex arrimood un ka eeg oo u fiiri. Kow waxaa ka ah, Jabuuti ma jirto waxa la dhahdo kala furfurnaa, kala bixin maamulada, separation waxa loo yaqaano. Maxkamaddu xorka ma aha dowladda, baarlamankuna xorka ma aha dowladda, warbaahintuna xorka ma aha dowladda. Marka intaba waxaa isku haysta madaxweynaha, nin qura ayaa isku haysta oo loo yaqaano chef supreme afka Faranjiga. Jabuuti waa dastuurka, luqadda dastuuriga waxay ka dhigan tahay hogaamiyaha guud ee wax walba xakuma. Marka taasi waa midda koowaad, waa sida waddankani loo yaqaano Korea. Arrinta labaad oo Jabuuti kutusaysa inay xorriyad ka jirin waa waddan hal idaacada leh, Goobjoog oo kale ma haysano, hal television bay leedahay, hal journal baa ka soo baxa oo midna af Carabi ku soo baxa, midna af Faransiis ku soo baxo. Dadku male joornaalo xora oo ay ku cabiri karaan waxay doonayaan. Anigu waxaan sameeyey joornaal loo yaqaanay, aniga inaan kaloon saaxiibnahay, Le Temps amba Alwaqtu loo yaqaano Carabiga, waqtigii, zamankii. Waxay ku soo sarin af Faransiis iyo Carabi oo labada af ee waddanka laga hadlo dastuuriyan. Waxaa markiiba dhacday in mishaarkaygii laga gooyo, shaqadiina laga eriyo, isla markaa soo saarnayba, yani 3 bilood muuna socon. Waxaa taas jirta joornaal kale soo saartay ururka USN, ninka Khadar la dhahdo oo ah professor jaamicadda ka dhigaya xisaabaha oo ayaa markiiba shaqada laga eriyay, ilaa iminkana bilaa shaqaa, baasaboorkiisiina laga qaaday. Waxa weeyaan waxaas oo dhani wuxuu kutusayaa in ayna jirin xuquuqul insaan, leanno dadka wixii u cabirayba male. Arrinta saddexaad, waxaa jira jirdil baahsan baa jira. Waxaa jira laba askar oo Jabuuti loo yaqaano dadka habeenkii guryaha soo siyaarta, sidii habeenkii dhaweyta xaaska Fu'aad loogu yimiday. Waxaa ugu horreeya kow waa ciidamada loo yaqaano SDS oo ka dhigan ilaalada maaragtay amniga guud. Qoradaasi madaxtooyaday ku xidhan yihiin, waxay qofka soo siyaartaan habeenkii, cadaab aan caadi ahayn bay qofka ku sameeyaan. Gabadhaasi iyada oo xijaaban baa maradii laga tuuray, shalmadii laga tuuray, googaradii laga tuuray, waana la qaatay. Ceebta intaa leg dhaqanka Soomaaliya kuma jirto. Ilaa 12-kii habeennimaa lahay indhahayna ka xidhnayd. Waxaa kale oo sidaa lagu sameeyey Sheekh Giiro la dhahdo, indhaha laga xidhay, waa la qaatay. Waxaa lagu sameeyey inaan Maxamed Yuusuf la dhahdo, Maxamuud Yuusuf, oo magaalada Maraykanka degan, dalka Maraykanka, oo Jabuuti booqasho ku tagay, oo nin saaxiibkii u siday lacag yar, telefoon u diray, wuxuu lacag baan kuu sidaayay soo doono. Labadoodiiba waa la qaaday, waa la yacni argagixisnimada ummadda lagu hayo, dilka iyo maaragtay dadka dhimanaya, dadka sunka la siinayo, kiniinada la qaybinayo, caadi ma aha. Waa arrin soo taag. Xataa haddaad Itoobiya tagtid waa laga daymanaya, waa lagugu dilayaa. Odayaal badan baa Dirdhaba lagu laayay, kuwo kalea Soomaaliya lagu laayay, waa lagaa soo qaadanaya. Xabsiga markaa ku jirnay laba dhalinyaraa lagu dilay xabsiga, annaku waan arkaynay waana maqlaynay. Wax ghariiba weeyaan. Marka meeshan xuquuqal insaanku Jabuuti, ururada xuquuqal insaankuna way yaqaanaan. Urur xuquuqal insaana ka jiray dowladdu leedahay iyo urur kalea ka jira oo la cadaadiyo, laba urur oo kale oo la cadaadiyo, inan Canfariya urur xakuma, inan Soomaaliya urur kale xakuma. Labadaa ururna waa la cadaadiyaa, xuquuq male. Kaasi ay dowladdu wadato oo Fu'aad siyaartay baa jira, isaguna bishaaray dowladda ka qaataan, waxay qoraan waxay dowladdu doonayso. Shalay waxay waraysteen Fu'aad, waxay ku yidhaahdeen: adiga maaragtay dhakhtar ma kuu yimiday? Markaa buu hore iiguma iman, laakiin shalay talo u yimid. Way ka saaran intii hore, intan bay ka saaran. Waxaa la weydiiyey su'aal: telefoonka aad dirtay halkee baad ka qaatay sharjiga, halkeed ka qaadatay maaragtay aad dabka ka qaadatay? Waxa uu yidhi: anigu dabka waxaan ka qaatay aqalkayga agtii, meesha ee agtayda ayaan ka qaatay. Waa la gooyey, waxaa laga yidhi aqalka kalean ka qaatay. Waxaa laga dhigayaa, waa lagu been abuuranaya. Maanta xaaskiisii baa sheegtay, shaaka way ziyaaratay, wayna u warantay. Ma dhegaysto raadiyo, telefisyon ma dhegaysto, adduunku meeluu socdo warka ma hayo. Waxaa la geliyey hog madow, maaragtay meelaha lagu xidho dadka maaragtay terroriska ayaa lagu hayaa. Wallahu aclam.